Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodki Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Maantadii hore Prabhas iyo tiimkiis Spirit waa la galay. Waxaa magaalka loo gelsho oo social media trending ka qaatay filimka Spirit diyaar ma ahan. Prabhas iyo Sandeep Reddy Vanga waa carareen. Salman Khan lama tartami karaan. 5ta Mars markay qabsanaan waxay isdhahay meesha solo keligiina baashtar doontiin toddobaadka Ciidul Fidriga, laakiin hadda Sallu iyo Vamsi iyo Dil Raju isku imaadeen. Waxay ka dhex taftayka banaanka dhacday, sababta ee Telugu waa lagu qabsanaa Prabhas, Dil Raju oo qamarji ah oo producer cajaladaha qaybiyo iyo Vamsi. Waxaa waa tolka waa ka dhisan yahay Salman Khan. Haddii Indi inteeda kale lasoo aadanay, Salmaan asaba ku filanba tiimka. Sidaa darteed waxaa maanta lasoo gelshay foosto cusub oo la dhahay Sandeep Reddy iyo Prabhas filimkooda Spirit ma la daawanaya Ciidulfidriga, waa carareen, waa jabeen, jabiya ka dhacda. Markaasaa team Salman Khan si social media u haysteen gelinka hore caadi ma ahayn, laakiin caawa trending waxaa qaateen they are back, waa soo laabteen, bounce back sameeyeen, lacag isku soo aadiyay Sandeep Reddy Vanga iyo Prabhas. Meeshan baryahan waxaa waaye Twitterianka daada karkarin oo ilmaha caanahooda bixin adaa lagu jibinaa. Salman Khan factory maanta ilmaha caanahooda baxsheen. Marka xilliyada noocan oo kale Hindida adduunka ugu jecelyihiin kuwa Twitterianka iyo kuwa social media influencerska iyo youtuberska iyo kastooda la siinaa. Markaas sheekada cirka gelinayaan waa soo rogal celiya. Marka nimankii saaka la jabsaday comeback sameeyeen caawa, waxay dhaheen filimka Spirit on time waa match on track. Prabhas toddobaadkan soo socda bisha May markii la guda galo shaqada bilaaba. Madax degsi waa usoo dhamaaday. By the time September waxay xaqiijiyeen in dabcan uu dhammaan doono Spirit. Sidoo kaleetana aaladda VFX-ka lagu tayanayo. Sidoo kale waxay dhaheen Spirit film Hindiyaya maba ahanba, international project way dhaheen oo ugu talagal in laga daawado Far Eastiga, maadaama odagii Danion Mala Koreaanka uu ku jiro. Waxay dhaheen waqooyiga America laga daawan doonaa. Waa film, waxay dhaheen, international ah oo adduunyada geeska gees dabcan laga daawan doona. Marka waxay dhaheen 5ta bisha Marsan ideally waa maalin ku haboon. Sidaa darteed marka waxaa le team Prabhas waxaa comeback aan caadiyan odaga soo sameeyey kadib markii maanta la buusay oo meediyaha propaganda loo gelshay. Hadda waxaa waa sheeko culusa ka jirto dhammaan shabakadaha Koonfur India. Waxay soo qaadanayaan team Spirit oo diyaar ah, targetkoodana wuxuu yahay September filimka in la dhammaystiro, match on track, 5ta Maarsna kama baaqanayo. Cid kastoo imaada, ama Salmaan Khan ha imaada ama Salmaan Khan walaalkiisa ha soo raacaan, Shaaruqan iyo tolka xataa Aamir Khan ha soo raaco, waxay taagan yihiin filimkeena waqtiga ugu talagalna uu soo baxayaa 5ta bisha Maars. Midda kale, Sandeep Reddy Vangane shaquu wadaa. Ii sheeg ninkii ahay Vivek Oberoi, tiimkii kulli duubistii waa socotaa, wax hakada ma laha. Prabhas xoogaan madax degsi aaday, asigana haatan bishan Mayo shaqada uu bilaaba, kaabiga nagu soo heeso sheekadii. Marka odayaasha waa soo laabteen, lacag fiican ay baxsheen. Caawa waxay leeyihiin wixii nagala sheegay wax ka jira male, propagandadii la qaadan, filimka 5ta Maars soo baxa. Salmaan Khan wax isku hayo wixii saakeensaday taagay. Marka idinkana bal ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka markii aan fadhino si gaar waxaan ujeedaa Basil Joseph. Yarkan waxaa waa talented, waa directorna waa noqdaa, shactiroole waa yahay, filimada kaalin uu ka qaataa. Hadda waxaa la sheegay Thalaivar 173 inuu kaalin uu ku yeelan doono sida lasoo daabacayo. Basil Josephna dhinacaasi Malayalam kusoo jeeda, laakiin shirkadaha kala duwan ayuu la qaraabtaa sida lasoo daabacayo. Sidoo kaletana Basil Joseph wuxuu sheegay inay sharaf u tahay la shaqaynta ninka odaga Jeff Stole, inkastoo official onboard uusan ahayn, si rasmi shaaca looga qaadan, laakiin shabakada Cinema Express waxay leedahay Thalaivar 173 oo Jeff Stole hogaamiye uu ka yahay, Kamal Haasan uu producer ka yahay, Basil Joseph lagu soo daray si uu kaalintiis u qaato. Door muhiimna filimkan wuu ku yeelan doonaa. Filimkan waxaa laga warqabaa, saaxiibayaal, inuu soo baxayo toddobaadka loo yaqaan feestada Pongal ama Sankranti oo sanadka dambe Janaayo uu soo baxayo. Marka hornaanta 2026 uu soo baxaa. Basil Josephna kaalin uu ka qaadan doonaa projectigan. Dhowaana Jeff Stole shaqadiisu bilaabi doonaa filimka. Muusigadan waxaa garaacayo Anirudh ayaa garaacayo, sababta Jeff Stole Jailer 2 waa soo dhameeyay. Hadda marka mar dhow filimkan uu gudageli doonaa sida la xaqiijiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee Deshmukh iyo tolkiisii Marathi waa isku soo baxeen. 1 karoor iyo barow ka tilaabo filimkan dhinaca advance bookingka. Weliba waxaa la helay Marathi caadima. Deshmukh filimkiisii Ved saddex laab waxaa ka badan advance booking kana ka badan. Saa darteed marka record opening wuxuu noqon doonaa taariikhda filim Marathi ugu bilaabasho wanaagsan sida lasoo daabacayo. Deshmukh inkastoo filimkan uu dhahay all language, dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawanaa, haddana targetku wuxuu ninkan Marathi waa superstar Marathi waaye. Luqada kuwaad ee lagu daawanaya waa Marathi, af Hindi luqadaha kalena waa lagu daawanaa. 1da bisha May ayuu soo baxaa, saaxiibayaal, Jimcada sida rasmiga shaaca laga qaada, ayadoo ay tahay maalinta shaqaalaha adduunka oo fasax uu jiro. Hadda waxaa la odorosaa marka inuu noqon doono taariikhda filimka Marathi ugu bilaabashada wanaagsan. Sidoo kalena filimkii Ved ee Deshmukh hadda kahor hogaamiye uu ka ah, directorna ka ahay, record openinga uu sameeyey kana gadaal marsiin doono sidii lasoo daabacay.
Waxaa kaloo xusud mudan in filimkan Indi inteeda kaleetana tigidka si aan caadiyan loo gadan. Waa isku camiraya Hindidan sheeke Marathi iyo boqortooyadii Mughal la dagaal. Waxaas dee maqlaanba odayaasha horaa lasoo kicina, ilmaha waxyaaba bebeenta uga sheekeyn jiray, xataa dhamaandhow tigidka ijar filimka aan soo daawada sida muuqata. Marka aan sugano. For the history of record markii la opening Marathi, Sairat ayaa kaalinta ku jira filimkaas. Caadi mee sheekadii jecel oo markii dambe xitaa Bollywoodka ay qaateen ee koobiyeen. Dhadak ayaa laga sameeyey, Janhvi Kapoor iyo Ishaan Khatter lagu soo canbixiyay, laakiin Sairat wuxuu ahaa filimkii ugu horreeyay oo Malayalam taariikhda 100 karoor gaar. 2016 meelahaas soo baxay, 3.6 karoor uu keenay. Time Pass wuxuu keenay 3 karoor uu keenay. Time Pass 2 Ved wuxuu keenay 2 karoor iyo bar uu keenay. Kan waxaa le waxaas dhan wuu liqi doonaa. Waxay u badan tahay inuu noqon doona filimka ugu horreeya taariikh ahaan oo Marathi ah oo 5 karoor ku furmaya maalinkiis kuwaad u badanta Deshmukh. Marka nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale, Drishyam 3 promotionkiisi aan caadina Mohanlal u wadaa, inkastoo filimka Patriot oo Mammootty hogaamiye ka jimcadan soo baxay Mohanlal uu ku leeyahay door kooban. Hadafkiisu wuxuu siduu shaleemooyin ku qabsan lahaa 23-ka bisha May. Sidoo kaletana filimkan hadda ayaa la sheegay toddobaadkan in la bilaabi doono dhanka tigid iibsashada UK iyo dhammaan caalamka inteeda kale, Yurub haddee noqoto iyo golofka, iyo bil ka hor intuu soo daawashadiis la gaaranaya tigidka lasii gadanaa, sababtoo Drishyam 3 caadi ma ahan. Odagan waxaa waaye uu soo jalaayo ku tiim alla doorkiisa kusoo laaban doonaa, aabihii familka difaacaya. Marka Mohanlal iyo tiimkiisa waxaa magaalooyin badan ninkan odaga uu tegi doonaa. Advance bookingka waxaa waaye doorkii wuxuu ku matalaa George, waa hebelow George, waa magaca jalaayo ku tiim ahan George uu ahay. Hadda advance bookingka maanta gelinka hore UK laga bilaabay, Imaaraadkii meelo badan maalmaha soo socotaa laga bilaabi doonaa. Filimkana, saaxiib yaal, wuxuu soo baxaa 23-ka bisha May uu soo baxaa. Mohanlal qaybtii kuwaad Drishyam uu sameeyey 2013 uu soo baxay, blockbuster uu ahay. Sidoo kale tana qaybtii labaadna 2021, xilligaas corona iyo pandemic ahayd, toos waxaa loo saaray barta Amazon Prime Video. Laakiin hadda waxaa leeyahay waxay u badan tahay Drishyam 3 inuu iskoorro waali sameyn doono. Waxaan suganaa waxay tahay marka projectigan iyo markuu soo baxo 23-ka bisha May wacdaraha uu dhigi doono. Idinkana bal aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale, Dhanushka Raad filimkiisa la wada sugaya Kara oo soo baxayo 30-ka bishan Abriil, just 2 days ka dhiman daawashadiisa, waxaa la siiyey shahaadadii lagu daawan lahay, US certificate la siiyey. Sidoo kaletana filimkan wuxuu soconaa 2 saac 41 daqiiqo. Waa filim aan innaba caadi ahayn. Dhanush sheeko dabcan wuxuu matalaya isku dhex jirto, content oriented ah, wax waaqici ka hadleyso iyo sidoo kale hab commercial loo dhigay. Dhanush waxaa waaye ninkan kuma niga jibanayo, he is always there. Ninkan haddana available waa. Sanad uu maqnaanayo sanadkan Dhanush waa la waayo la dhahay maba jirta. Hadduu sanadkii laba filim la imaanin, halkiisa filim diyaar waa. Marka Kara, maadaama doorashadii Tamil Nadu ay dhamaatay, 30-ka bishan Abriil uu soo baxa, asaana magaalka qabsan doona. Marka nasiib wacanaan leenahay. 2 saac 41 daqiiqan wuu soconaa. Shahaadadaas US certificate-na, saaxiibyaal, odaga waa la siiyey filimkiisa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Farxiya Cabdullaahi. Waa taqaanay asxaabta, marar badan gabadhan ka sheekeennay, reer Telugu waa filimo badan kasoo muuqatay. Markaan waxay dhahday director noqona. War Farxiya, maa ka joogtid yaa directornimo ma sahlane, laakiin waxay dhahday big plan, qorshe weyn aan leeyahay. Intaan kadib Farxiya Cabdullaahi filimada atirishana way ka noqotaa, filimada yar, filimada weyn caawiya ka noqotaa, item song heesaha filimada lagu gado way kasoo muuqataa. This time waxay leedahay wax badanaan fahmay, waxaan diyaar u ah inaan kab weyn gashtaa leedahay. Sida ay sheegtay gabadhan waxay noqon doontaa director, weliba talentiyada sida Adivi Sesh iyo Naveen Polishetty haddii ay qoraayaal yihiin iyo directore ay yihiin oo kuwa Telugu ay ku faanaan, xitaa Vishwak Sen oo director ah. Gabadhan waxay tirahday gabdhaha anaa kasoo dhexbaxay. Farxiya Cabdullaahi, gabar dhalinyaro ah, waxay dhahday director noqon doonaa. Dhowaan ayay sheegtay inay shaaca ka qaadi doonto filimka ay dabcan meel director ka noqon doonto. Sidoo kaleetana gabadhaanata filimkeeda xiga ee la wada sugayo, filimka lagu magacaabo Gayabada Simham, filimkan si aan caadina loo hadalhaya, jimcadanu Telugu soo baxa, qof kasta hadalhayo. Marka kan waxaa leeyahay Farxiya waa u gedmi doonaa, film iska dhexdhexaad iska yar waaye. Sidoo kalena waxay sheegtay inay director noqon doonto mardhow. Farxiya Cabdullaahi nasiib wacanaan leenahay, waa arki doonaa sida filimkeeda u gadmay iyo kaalinta ay qaadan doonto. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka Mega 158, waa Chiranjeevi filimkiisa 158aad ayaa waxaa la sameeyey look test, tijaabo waxaa laga qaaday odaga dabcan qaabka uu ekaanayo. Ninkan hadda dhabarkan soo xijiyo sii jeeda waa Chiru. Dadka soo jeeda qofka suulka tagayana waa suulka taagayana waa director Bobby Kolli oo filimkan directorka. Projectgan waxaa la dhahay meelaa la iska dhigi lahaa, sheekadaas ma jirto. Marba haddii look testiga la qaaday, mar dhowna shooting wuu bilaaban doonaa. Bobby Kolli waa directoran caadi ahayn. Waltair Veerayya Chiranjeevi u sameeyey, Ravi Teja kula jiro, blockbusteran innaba caadi ahayn. Filimkiisa ugu dambeey xitaa Daaku Maharaj hersar waa innaba caadi meen oo ninkii MBK hogaamiye ka ahay, Bobby Deol laadar uu ka ahay. Haddana Mega 158 ku dhawaaqa filim kale oo mass action ah, commercial noqon doono, way u badantay inuu soo baxaya Sankranti 2027. Chiranjeevina filimkan waxaa le saaxib yaal waxay u badantay xitaa in Bobby Deol laadar looga dhigaa, Chiru iyo Bobby ay ku xifaaltami doonaan sida uu qorsheynayo waa director Bobby Kolli hadday u suura gasho. Marka bal aan sugano. Sidoo kale Shirkadda caanka ee KVN Production way maalgelinayeen, akhyaari. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Rani Mukerji, filimkeeda Mardaani 3 30 maalmood oo isku xigta ee Netflix wuxuu ku jiraa top 10-ka trendingka. Innaba caadi ma kan waa u qalmaa. Shaleemadana waa ka warqabnay, film guuleysto u ahay. OTT-ga markii lasoo galshana 30 consecutive days, 30 maalmood oo isku xigta Netflix top 10-ka filimada ma uusan ka bixin. Wallahi sheekada caadi maamadii qamarjiga eed ilmaha afduubanaysa iyo Rani doorkii askariga ee matashay, khiyaano fara badan oo filimkan ku jirtay caadi ma aha. Rani Mukerji waxay dhahday marka sharafa ii tahay, waanu ku faani karaa in audience ama daawadayaal kala duwan ay ka heleen, kuwii shaleemada filimkayga aqbaleen, kuwa caalam ku nool OTT-ga guri kastana filimkayga inuu gaar Netflix ay dabcan aad iyo aad kaga heleen ama kaga macaasheen oo ku faraxsanaya ka dhawaajis. Filimkan Rani Mukerji seegada Aditya Chopra maalgelinaya. Marka Mardaani 3 meel kastaba guul lixaad loo ka gaaray. Saddexda taxane ee filimkan innaba caadi maaha sida Rani u jirta saaxiibeelsan ka warqabna. Marka idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, oda Sanjay Dutt filimkiisa Aakhri Sawaal oo producerna uu ka yahay, hogaamiyena uu ka yahay, 8-da bisha May soo baxayo. Wuxuu shaaca ka qaada goosgos inuu soo bandhigi doono 2 maalmood kadib ama 30-ka bishan Abriil inuu soo bandhigayo maalinta Khamiista, xaflad weyne Bombay uu ku qaban doono. Aakhri Sawaal Sanjay Dutt wuxuu kusoo qaadan doonaa sheeko dabcan aan hore loo arkin oo wax badan qarsan oo ku aadan arrimaha siyaasadii, waxaas waxyaaba sensitive ah filimkan looga hadli doonaa. Sidoo kale xitaa waxaa ku jiraan shakhsiyaad kala duwan oo kasoo muuqan doonaan projectigan. Dutt asaa wuxuu ka yahay dabcan hogaamiye iyo dabcan sidoo kale producer ah, waxaana director ka ah ninka lagu magacaabo Abhijit Mohan Waranga oo hadda ka hor qaatay abaalmarinta National Award oo qaatay. Sanjay Dutt markii laga soo tago, waxaa ku weheliyaan filimkan shakhsiyaadka ay kamid yihiin cuniga Mithun Chakraborty xitaa uu ku jiraa, yarkii isha Mimi Chakraborty ka dhahan iyo kuwo kale fara badan, iyo xitaa gabadha inay ku jirtaan jecle Samira Reddy. Waa laga buuxaa filimkan, wuxuuna soo baxayaa 8-da bisha May uu soo baxaa. Kolley aan sugana wixii kasoo baxo arki doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Salman Khan. Waxa waa nin ka qalbi wanaagsan ma jirto. Rajpal Yadav wuu garab istaagay filimkiisa hadda shaqada socoto oo Vamsi iska leeyahay, Nayanthara kula jirta, Bombay lagu duubay. Rajpal Yadav gaabo kusoo dara Salman Khan, waraa shaqeysoo dhe, aniga deena lagu leeyahay, cabaadka iga daayo dheh. Ayaan dhexdaasuu ka yaaba markii xafladii la qabanayo weyneed oo Screen Awards, Rajpal Yadav uu dhahay lacagta xilligaas aan qaatay sicirka doolarka maanta waa isbedesho, deynta igu badatay. Waxaas waa Salman Khan wuxuu dhahay niyo waajiba ku saaran, shaqeyso, deentana iska bixi, canshuurtana bixi, waa 30 sanan waa shaqaysanayso dhan. Marka hadda jaa Salman Khan Rajpal Yadav uu garab istaagay, filimkan uu kusoo daray, xoogaa yafta culkiisa la siin doonaa. Marka sida muuqata Salman Khan waxaa leeyahay waa man of heart, ninka qalbi wanaagsan Bollywoodka ma joogo. Social media maalin ku garab istaagay, haddana filimkan uu kusoo daray, saaxiibana waa yihiin, 30 sano ka badanna waa isiqaan industry ku wada jiraan. Marka ogaabo Salman Khan waa ka farxiyay, imaabo dhaniyo meeshaan ku rafo galgalo, shactirada sameey, waxaa waaye kistaadana qaado. Filimkan waa ka warqabnaa Ciidulfidriga 2027 soo baxaa, saaxiibayaal, saa ka warqabno. Ugu dambeyntii gabadha lagu magacaabo Jacqueline Fernandez waxay leedahay Akshay Kumar waa qofka ugu xun prank-i sameeya. Hadda kahor wax prank-i ugu sameeyay waxay wadnaha ay qarxi rabay dhahda, waa ka xumaaday, inkastoo markii dambe uu raali gareeyay. Toddobaadkan barnaamij Akshay Kumar lagu yaqaano oo reality TV ee kasoo muuqanaysa Jacqueline Fernandez waxaa la weydiiyey inta Bollywoodka ee joogtay prank-iyada lagu sameeyey kii ugu xumaa. Waxay sheegtay kii ugu xumaa Akshay Kumar inuu ku sameeyey, aadna ay kaga xumaatay, inkastoo markii dambe uu Kumar uu raali gareeyay. Sheekadan waxay dhacday mar hore markii Housefull dabcan 2 la duubay ahayd iyo heeskii Dano. Waa aragtay inaan jecel heeska filimkaas lagu kala kiciyey oo Jacqueline Fernandez ay dabcan kasoo muuqanaysa. Jack waxay dhahday 17 sano fanka India aan ku jiro, haddii uu jira qof shaqada anoo joogo si xun igu xadgudbay waa Akshay Kumar. Akshay marka indhuhu taagay, waxay dhahday wax kale maana xasuusa dhahday mudan waxa igu sameysay hadda kahor heeskii Dano markaan duubeynay oo Housefull 2 ku jirtay. Waxa waa item songigi marka la duubayo goobta setka waxaa joogeen askar fara badan oo bunduq wataan, meel xoogaa meel waxaa lagu duubaya sensitive oo amnigeeda la adkeenayo, ciidan badan oo saadnadiid waa la keenay goobta dhan. Marka waa la adkeeyay amnigeeda. Sidaa darteed marka Jacqueline Fernandez ayada maxba ma aysan ka warhaynin qof waxaa waa heeska duuba eed waxay imaaday meesha wada ciidan ah. Markay imaaday oo ciidan fara badan joogo way yaabtay. Akshay Kumar waxay dhahay marka mudane, maxaa waa ciidankan faraha badan maanta jooga, gawaaridan, ciidankan bunduqa faraha badan wataan? Akshay Kumar wuxuu dhahay dhib male, adaa lagu soo doonan, adaa waxaa samaysa, maxaa samaysa? War wax ma sameyn aniga. Calaayi taxal hadda wuxuu dhahay heeskan duub uu dhahay. Heeska markaad duubta kadib askartan adeeg ku imaadan waa ku wadan doonaan, xabsiga ku geenayaan, su'aalaa lagu weydiin doonaa, baxaraa ku jirtaa, war nasiibkaaga adeeg ku taala. Markaas gabadh dhideed naxday, xitaa waxay dhahday heeska Dannow saa u duuma aqaana dhahday oo sida ay ka dhawaajisay. Marka Dannow heeska Housefull 2 maahane, Housefull 1 ay ku jirtay oo dabcan 2010 ahayd. Heeskaasna caadi maahan, filimka dabcan lagu kala kicinaya. Marka waxay dhahday anagoo qalqalsanaan duuba heeska, markuu dhamaado waxaan sidaas goorma lagu wadi doonaa, maxaa sameysa, maxay booliskan ka rabaan? Kadib Akshay Kumar wuxuu yidhi qof iyo caadi iska dhig, waa cid ku wadanaysa male, kaftan iga eed. Markaasaan adduunku waxay dhahday prank-igaas weligay ma ilow, Kumar oo si xun ii gala dhahda. Marka Akshay Kumar wuxuu dhahay hadda ka horna waa ku raali gareeyay, haddana mar labaadaan ku raali gareynaa. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Prankiga wax ka fiican male. Kulley aan wuxuu dhahay pranki oo naftaada halis gelinaya, ma nafteeda halis gelisay, wadnaha bay qarxi rabay dhaha. Sama cabsada, waxaan isdhahay maanta booliis hadday ku wataan maxaa sameysay, wax waaweyn maa lagu haystaa isdhahay dhahda. Marka saaxiibayaal, aragtidiina ka dhiibta barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.